Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena aarmow, waalid, walaal. Sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Baraf siyaada aha xali noo da-ay, ilaa saakoo dhan uu da-ay, ilaa maantoo dhan uu da-ay. Laakiin barafkii aan beledka ku arki jirnay iyo kan labuu kala yahay. Midkan waxaa moodaa inuu macnaha aad budo uyuu maanta dhan sidii roobkii uu daadanayo shaabaax. Kii beledka aan ku arki jirnay waqtiyadaan oo kale markii aan kuusno wuu adkaan jiray, guriga korkiisa aad u adeeg iyo muxuu ahay buu u noqon jiray. Marka barafkan iyo barafkaas isla wadankii lay joognaa, laakiin labada meelo aan kala degnay iyo macal meesha hore aan soo degnaan jirnay isku mid ma aha. Asxaabay, Ilaahay nicmadiisa aad u fara badan tahay, awoodihiisana aad u fara badan yihiin. Qul siiruu fi lardi weyl Ilaahay, macnaha qul ku dha Nabi Maxamedow, siiruu fi lard, socda oo arlada ku socda, oo bacdeen markaas kadibna tafkiir sameeya oo wax fikira oo macnaha yaa fikiro, lacallahum yafqahuun, lacallahum yatafakkaruun. Subxaana Allah, macnaha wax badan aa ku ziyaadaya oo aa arkaysaa. Ilaan qofka meesha uu ku dhashay iyo qofka socodka badan marka la dhaha isku caqli ma ah. Waa run, run waa. Qof meeshuu ku dhashay, maalintuu ku dhashay, meeshuu ku dhashay lee degan, iyo qof socday oo irid kasta garaacay oo meel kasta tagay oo dad kala duwan la dhaqmay, walla inay isku mid ahayn. Soo wada dhawaada marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay, wuu kusoo dhaweyneynaa. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, saa noogu soo duceynaysiin waa idinka mahad celinaynaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri nicmadaas Ilaahay ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan ku dhahay meeshaan way ka roob badan tahay meelihii hore aan soo degneen, way ka muxuu ahay baraf badan tahay meelihii hore aan soo degneen, way ka qabow badan tahay meelihii hore aan soo degneen. Waxaan ku dhahay isku si ma ah, aad u kala duwan yihiin. Saas waxaa kugu daliila marka in meeshaan hadda aan soo degnay ay tahay meel markaas organic oo macnaha yani baadiyaha uu ka caafimaad badan yahay beledka. Xagga waxa waaye sawaxankii, buuqii, baabuurtii, wixii oo dhan, zaxmadii inta. Laakiin barafkuu iska da'a, roobkuu iska da'a, ilaan xayawaana ku badan, geedaha ku badan, ee makhluuqaadkaas Ilaahayna way u baahan yihiin oo way u tasbiixsadaan. Walaakin laa tafqahuun tasbiixahum wey Ilaahay. Macnaha geedaha, xayawaanka, dhirta, wax walbo Ilaahay u tasbiixsadaan, annagaan garanaynin habkay ugu tasbiixsadaan. Mogta roobka waa lagu soo hogaaminaa, marka nicmada waa lagu soo hogaaminaa, wax walbo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waa ujeediin xoogaa waxaan idinku bilaabay in aan idin sharxo baadiyaha faa'iidadii aan ka helnay ee uu leeyahay. Banaanka markuu qabooya, laakiin gurigaa kulul ma ahaa. Tartiibtaada gurigaada kuleyso, banaankaada qabo wadoo yahay, soo shaqaysa, danahaada soo oofso, big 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 soo gal. Dembiyarida wax yacni jaqjaqjaq iyo ismaqal iyo isku buuq iyo isdabajiitan, waxaasoo dhan ma jiro. Muuqaalka maanta aan wado marka insha Allah shalayaa ugu talagalay oo jimcada ahayd inaan soo gudbiyo, laakiin maadaama aan suuqa u cararnay oo aan kasoo faa'iideysanaynay alaabahaas lasoo jibiyey, saasuu ku baaqday. Maanta soo geli doonaa. Waa tii hore aan u ballan qaaday maalinta jimcada, maalinta axadda aan dhahay mogta. Marka jimcada inay suurtagal noqon dooninay u badan tahay oo sabti iyo axad aan ka dhigi doono. Maalinna caruurtaan kasoo hadli doonaa, maalinna hooyooyinka ayaan kasoo hadli doonaa. Wixii markaas yacni qof walba ku sababaayo, sababeen waxaa la yidhaahaa, wixii markaas qofkaan haddii tusaale ahaan uu niyad jabo kaleento, wixii aan soo geliyo oo kale tusaale ahaan inay ku sababto inuu wax ku qabsan karo. Haddii isfahan la-aan oo ilmaha iyo waalidka ay dhex jireen oo kale, wax aan kasoo hadlay biidnillaahi alkariim inay ku sababto inay ilmihii waalidkii ay isku fahmaan. Saasaan ugu talagalay laba maalin isbuucii, maalinna ilmahan kasoo hadlaa, maalinna hooyooyinkan kasoo hadlaa. Waa tii hore aan u ballan qaaday. Su-aalihiina aaday muhiim u yihiin. Waxyaabaha aa rabtiin inaan kasoo hadlo idinkaa garanaysiin, soo maahan? Haa, dadkii aan usoo gudbin lahaa waa idinka. Aad usoo qora marka, oo waxaad soo qortaan Naciima kan kasoo hadal, oo kan kasoo hadal, oo kan kasoo hadal, oo kan kasoo hadal, si iskugu xigaana markaa iskugu xijin doona aan uga soo hadli doonaa biidnillaahi alkariim. Maanta su-aasha iigu horeysa oo muxuu ahaa iiga timid walaalaha waxay qaabilsan tahay macnaha: Naciimo, waxaan ahay hooyo laba cunugoo mitaano ah leh, waxaan ay soo gaareen waqtigii macnaha qaangaarka, wiil iyo gabar waaye. Walaalay, maxay ku kala duwan yihiin macnaha ilmaha qaangaarkooda, maadaama mid ka mid a ilmahana aan isfahmayno, meesha midka kaleento fahan oo dhan aan lahayn, oo yacni cilaaqa inayna dhex marto xataa ay adag tahay? Su-aal aada u fiican waaye oo aada u wanaagsan.
La rabana hooyo walba iyo macnaha aabbo walba inuu ku feejignaado ilmaha inaysan isku mid ahayn, kala maskax waaye, muxuu ahaay, kala dabeecad waaye, jismi ahaan u kala duwan yihiin, u kala koraan. Haddii qaangaar la yiraaho, isku maalintaas oo macnaha cunugan qaangaari, kan kale ma qaangaaro. Waxyaaba fara badanaa jira. Marka oo qofkan waalid ahoo su-aashaan nala soo wadaagay, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaa su-aashaan. Horta kooga horo waa muhiim hooyooyin fara badan inay arrimahan oo kale ay haystaan. Waxaa kaloo muhiim ah eeda laftirkeeda, haddaysan mitaane ahayn oo xataa ilmaha ay isku soo xigaan oo kale, in cunugii hore oo weynaa oo normaal iska ah cunugii ka yaraa qalqaali uu noqonayo, qaangaarkiisa uu soo degdegayo oo la celila ayaa markaas hadhow lala barbar dhigaayo ama lala miisaan saaraayo. Qofkii kaa weynaayo wuu joogaa, maxaa iswaalaysaa? Qooq maa kaa batay? Ma qoxaa ku da'aan? Ma qooqaa ku haay? Waxaasay waalid ahaan aada macnaha waalidiinta Soomaaliyeed ay u isticmaalaan. Sax, wixii oo dhan aan rabnaa marka insha Allah inaan iska jaahil bixino oo aan kala dhigdhigno hadduu Ilaah yiraaho. Wiilasha iyo gabdhaha horta markii la yiraaho qaangaar yaa kusoo degdego, haddii aa iswarsanaysid uma kala saarna, laakiin badanaa wiilasha way qarsadaan dareenkaas isaga markuu kusoo kordho, aaday u qarsadaan. Qaarkoodna cabsiyay galaan, qaarkoodna shock ayay la noolaadaan. Waxaa la rabaa marka in aa kala fahantid haddii wiilkii iyo gabadhii ay mitaano yihiin, kan markaas cilaaqada ay kaala dhexayso heshiiska kula ah iyo kan kaleento laba qofood oo kala duwan, ayagoo mitaane qaladka dhacaya. Waxaa marka qaarkeed ah mitaaniya waxaa loo malaynaa in ay yihiin hal qof. Hal qof ma ah, laba qofood waa. Haddii xataa hal ugxan ay ka imaadaan, oo mararka qaarkeed mitaanaha hal ugxan ay iskala yimaadeen, arrin oo markaas oo waxa waay haddana oo caafimaad masii galaayo, oo macnaha markii caafimaadka aan galo haddana dhinacaas la ujeesanayo, waana isku aqaanaa, waa soo noqonaa. Marka hadda oo waxa waaye hal ugxan hadday isla yihiin mitaanaha ama ay laba ugxan ay ka imaadeen, si kastay ahaataba waa kala dabeecad. Intaas aan fahano. Inta yaroo macnaha ilmaha ay isu eg yihiin ama ay isdaba ordayin oo markay yar yihiin ay wada ciyaarayiin, hadhow markay weynaadaan cunug walbo si gaar ahaaneed uu shaksiyadiisi banaanka uu usoo dhigaa, si gaar ahaaneed uu rabaa in loo accept gareeyo oo loo fahmo. Haddii waxaa dhacda marka qaarkeed qaladaadka oo ah dharka oo laiskula soo gagadaayo ay isu ekaadaan, iyo marka cunugan uu wax raboodo, kan raboodo, hebelba looma gadin, heblaayo looma gadine, in isla sugaayo iyo waxaasoo dhan qaladaad waalidka macnaha ka dhacay kamid tahay. Cunugii wax u baahan si gaar ahaaneed in aan isagoo madax banaan oo kan kale aan ku xiraynin aan u gadi karno. Way dhacdaa qaladaadkaas oo aniga horey macnaha waa u sameyn jiray ilmaha markay isku soo dhow yihiin oo kale inaa idhaaho, "Allah, haddii kan aan u gadid, kan kalena ama muxuu ahay uu ka maseeraa, aan isla sugno." May waa dhowr sano ka hor waan ka kornay arrintaas hadda oo ma sameyno. Ilmihiin way ku qanceenoo hadhow waxaa meesha ka baxaya maseerkii ay kala maseeri lahaayeen iyo waqti walbo inay isfilci lahaayeen. Oo haddii suuqa aan joogno wax markaas aan aragno cunugii markaas ay ka dhiman yihiin, aan ognahay in loo gadaayo. Haddii cunug kaleento uu dalabka soo gudbisto, ka kale aanan ku xayiraynin oo aan dhehaynin hebelba looma gadine, looma sameynin. Qaladaad badan oo dhacaya waayo oo waalid kastan uu ku dhaco, loona baahan yahay inaan iska waanino oo lagu feejignaado mararka qaarkeed. Marka mitaanihii, maadaama waalidkii hooyo iyo aaba ee mar walba ay u malaynayeen dad isku mid ahoo isla eg oo isla siman, waxaa dhacaysa marka kan wixii laga helaba in kan laga rabo, kan wuxuu sameeyan in kan inuu sameeyo laga rabo. Kan tusaale ahaan haddii guriga qolka uu degan yahay uu nadaafaysanaayo oo wiil uu yaho hagaajisanayo, ee gabadhii nadaafaysa waysa, in la comparison sameynayo oo la dhahayo, "Maxaa kugu dhacay? Heblaayo way hagaagsataa qolkeeda, nadiif waayo, aada u carfa, maxaa qolkaada usaan u yahay?" Wiilasha badanaa markii ay soo galayso muxuu ahaay qaangaarka, waxyaabaha ugu badan oo lagu garta waxay tahay in maxaaha xataa nadaafadooda ay hoos u dhacayso. Haddii markuu yaraa nadaafad uu jeclaan jiray, xataa qaangaarka markuu soo gaaro nadaafadiisa hoos u dhac ay ku imaanaysaa, meesha gabadha nadaafadeeda ay kor u kacayso. Marka aan usoo laabto marka muxuu ahaay sababta midna cilaaqadiisa ay iigu soo dhowdahay, midna macnaha cilaaqadiisa ay iiga dheertaho aan isu arki karin maxay tahay? Waxaa laga yaabaa in cunugan kale isfahmi la-dihiin uu qaangaarkii kusoo degdegay oo macnaha uu joogo waqtigii qaangaarka, oo sidaas ay isku fahmi la'dihiin, oo uu rabo inaad accept garaysid shaksiyadiisa qaaska ah. Adigana mar walba aragtid laga yaabo in aad ka daba jiidayso, aad dhehaysid, "Waa kana cunugii kalaba normal uu yahay, maxaa adiga u dheereynaysaa? Maxaa adiga u horumaraysaa?" Taas isla barbardhigaas horta meesha maqas ku qabo, kaba saar. Sidaas daraaddeed waxaa ku soo baxaya markaas cunugan shaksiyadiisi gaar ahaaneed, dabeecadiisi gaar ahaaneed, Wixii uu nacayay, wixii uu raboonayay, wixii uu jeclaa, wixii uu ka cadhoodo, wuxuu ku farxo, waxaasoo idil. Ilmaha oo ilmaha kale lagu calliqaayo badanaa dhibaatooyin aad u waaweyn ay keentaa, dhexdoodana colaad xoogan ayaa ka dhalato. Midka markaas kugu soo dhawo cilaaqadiisii ay normal ay kula tahay, waxaa laga yaabaa inuu qaangaarkii weli u bilaabanin. Ayagoo mitaanaha waxaa laga yaabaa inay 3 sano, 2 sano, sanad ay u kala dhexaysa xataa. Oo ma aha maanta cunugan qaangaarkii dareema, kana beriyo dareema, ama isku waqti inay dareemaan ma aha. Aaday u kala fogaan karaan, way isku soo dhawaan karaan, isku waqti way noqon karaan, laakiin mar kasto ma aha. Haddii jismigoodii macnaha uu kala korsan yahay oo cunugan oo jismiga aad uga koro, micnaheedu maaha kan kalene inuu asagana saas u koro, oo hadhow isbarbardhigaas oo hebel waa korwaya, wuxuu cunaa, ad maxaa cunla'da, taasna waa sameynaa. Isku mid maaha marka inuu qofka jismiga uu ka koro iyo inuu maskaxda ka koro. Maskaxda teeda tartiib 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 ay u kortaa, meesha jirka uu babababa yidhaah. Taas waxay keenaysaa xataa Soomaalideena aada aan u jecelnahay cunug inuu baadhigiisa jir weyn, cayilan, xoogan waxaas uu leeyaho, badha badha u dhahayo. Ma ku fikirno inta in la eg maskaxda cunugan aan korin karnaa. Maskaxda si tartiib tartiib ayay u kortaa, si gaar ahaaneed oo loo carbiyo oo maskaxda ilmaha loogu kori way jirtaa. Haddii marka isaga qaaqsanto, jirkii wuu ka korooyaa, maskaxda muxuu cunugan uga kori la-yahay? Qalad weyn waalidka markaas isaa ku dhex jiro. Sidaas daraaddeed qofkan walaasheen ah su-aasha ay nala soo wadaagtay ee aadka u qurux badan, jawaabteeda waxay noqonaysaa: waxaa ogaataa labada mitaanaha inay yihiin dad kala madax bannaan oo aan isku mid ahayn. Mid haddii cilaaqadiisii ay ku sahlantahay, ay ku fududahay, okay, waa ha isku dhiganin qofkaas laftirkiisa oo adkeey cunugaas laftirkiisa, ha isku dhiganin caadi iye adkeey cilaaqadaas in aad sii kordhisid. Sida lagu kordhiyo cilaaqooyinka ilmaha kaala dhexeeyana casharo kaloo eedan aad u fara badan oo waaweyn waay oo muhiim ah. Kii markaas cilaaqadiisa aad yani isfahmi la-dihiin ood kala waxaysan tihiin, waxaa laga yaabaa inay soo kala horumareen oo soo kala degdegeen qaangaarkoodii. Haddii qaangaarkoodii intaysan soo gaarin ka hor ay noocaas ahaan jireenna, waa laba dabeecad oo kala duwan oo mid walbaba shaksiyadiisa si gaar ahaaneed inaad ku aqbashid lagaa rabo. Midka markaas aad isfahmi la-dihiin, xoogga waxaad saaraysaa waxyaabaha dhaliyo maxaa isku fahmi la-na, maxaa diido meelaha isku fahmi la-dihiin. Sababtoo ah cunugan 100% ma aha cunug xun ama cunug 100% kaasoo horjeeda ma ah. Waxyaaba oo dhaliilsan yahay oo kugu fahmi la-ay ayaa jiro, waxa ada dhaliilsantahay oo ku fahmi la-adaa jiro. Waxaasaa la rabaa marka inaad soo durjisid, ilaan adaa adduunka ka soo horeysay, ka khibrad weyn, ka muxuu ahay aragti dheer, inaad soo dhaweysid. Maxaa keeni karo xilliyada aan isfahmaynin? Maxay ka dhashaan? Haddii tusaalahaan nadaafadoo kale ay ka dhalato, oo qolkaada maxaa u hagaajin weyse, gurigaada maxaa u waxayn weyse. Haddii markaas uu wiil uu yahayna, dareenkaas oo qaangaarka in badan way qariyaan wiilasha. Waxaa kalay sameeyaan aggressive ay noqdaan, dad aad u xanaaq badan, muxuu ahay, isdhahay codkaada dadka waa inuu ka sarreeya, waa inaad soo weynaatay. Qaarkood cabsiyay ku dhex jiraan, shoogay ku dhex jiraan, wax badan oy kaala xishoonayiin oy rabin inay kugu sheegaanaa jiro. Marka way fara badan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaa in aan su-aashii aan kaaga jawaabay oo aan kugu dhiirigelinayo weliba habkii a isu soo dhowaan laheedeen ina aad ugu dadaashid. Cunuga a hadda isfahansan tihiinna aadan isku dhiganin oo aa dhihin hebelaa ii fiican, labadoodana aa isla barbar dhigin, aa dhihin hebel hebelaa kaa fiican, kii waa fiican yahay aa dhahaysina kan aa kula dhihin oo adaa iiga fiican, kii kalena aadan dhihin hebelaa kaa fiican. Mid ugu xun oo macnaha waalidiintan xoogaa ay aad ugu fashilmaan taas waaye. Qaangaarkan sidiisaba waqti kala duwan ayay ilmaha kala qaangaaraan. Waxaa keeni kara cuntooyinkay cunayiin, waalid ahaanta ay la nool yihiin, waalid maantana qaylinaayo, aggressive ee lagu qanacsaneen, nabadgelyo agtiisa lagu dareemeynin, raxmad lagu dareemeynin. Cunuga ku ag nool iyo cunuga ku ag nool waalid oo raxmadda dhammaystirtay oo subxaan Allah aad macnaha ilmaha maanta dhan u fahmaayo, la qoslaayo, maanta dhan ay yani ku yihiin dad qanaaco leh, iyo cunug aan qanaaco haysanin, isku qaangaarkooda xataa saameyn kaliya ay sii kala leedahay, iyagoo markaas xataa isla dhashay, iyagoo muxuu ahaay kala guri ah, cidna cid kale ilmo kale inta ha ku kambaarsanaynin. Marka maxaa dhahay, waqtiga way ku kala duwan yihiin inay ilmaha qaangaaraan, bii'ada iyo meesha ay ku korayaan ku kala duwan yihiin, oo cunug nabadgelyo ku nool iyo cunug aan nabadgelyo ku nooleen, cuntaday ku kala duwan yihiin, cunug macnaha wax kasta ay isu saaran yihiin iyo cunug intee ka raadisaa maanta heshay biri ma heli doonta dhahaayo.
Waalidnimadii ku kala duwan yihiin oo waalidiinta ay ilmaha ay kala haystaan, waxyaabo fara badan oo inaan u fiirino la rabo ayaa fara badan. Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeyn doono. Insalaama walaalaha channelka Aramow. Wixii su-aal markaas oo caruurta ku saabsan iisoo dhiga, liisaan ka samaysana. Hadduu Ilaa yiraah, maalin kastoo Sabti ah halaan soo qaadan doonaa. Wixii markaas hooyooyinka aad dooneysaan in aan kasoo hadlane, insha Allah isigana iisoo geliya. Maalinta Axadda yaan kasoo hadlaa. Muuqaalada aan uga soo hadlay iigu soo comment gareeya. Muuqaalada maalmaha kale aan soo gelinayo ee iska nolol maalmeedkeena caadiga iyo waxyaabaha aan ugu talagalnay reer Aramo ahaan inaan idinla wadaagno, haddii commenting meesha aad kusoo hoos qortid, maxaa waa inaanan arkin ayaa laga yaabaa. Haddii Ilaahay yiraaho, waa idin salaama. Aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.